Madaxda dhaqanka ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay u qabteen 48 saac inay kaga baxaan dowladaha shisheeye ee ku sugan gobolka Banaadir. Roodo Cabdi Xasan ayaa warbixinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Kulankan ay iskugu yimaadeen madaxda dhaqanka miisaanka ku leh gobolka Banaadir ayaa waxa ay si kulul uga hadleen xuquuqda ka maqan gobolka Banaadir oo ay sii weysay dowladda federaaliga Soomaaliya, sidaas daraaddeedna aysan dul qaadan doonin. Waxa ayna muddo kooban u qabteen dowladaha shisheeye ee ku sugan gobolka Banaadir in ay kaga baxaan muddo kooban. Waxa ayna sidoo kale iclaabiyeen dibadbaxyo ka dhan ah, iyagoona shacabka gobolka Banaadir ugu baaqay inay garab istaagaan dhaqankooda.
Dadka gobolka Banaadir joogahay waa diiday arrintaas. Inaan diidnay sow ma cadda? Waa diidnay, ma aqbalayno. Xuquuqda dalka Soomaaliyeed dadka ku nool ay leeyihiin ayay leeyihiin. Midda gobolka Banaadir dadka ku noole waa inay xuquuq siyaasadeed yeeshaan, waa inay talada dadka wax ku yeeshaan, waa in loola mucaamilo sida dadka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed oon farriin uga dhigaynaa, ma la aqbalaayo. Waxaana arrintan uga jawaabaynaa si hufan oo lala yaabaan uga jawaabi doonnaa. Mudaaharaadaan aan samayn doonnaa haddii Alledu maalmaha soo socda. Waxaan arrintaas farriin uga diraynaa beesha caalamka meelay joogtaba iyo meelaha Soomaaliya laga daneeya arrimaheedoo dhan. Cabashaana ma aqbali doono, mana aqbalayno, waana la iiga dambay doona.
Waxaan ka digahayaa oon leeyahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed Cumar Cabdirashiid, waxaan u sheegahayaa beesha caalamka nimanka u horreeya oo ay ku soo degaan oo warka ay u sheegaan oo wada hadlaan. Nin walba baawirkii loo dhiibay ayaa lagula hadlaa. Waxa la yaab leh oo ummaddu ay la yaaban tahay, xaquuqda inta kale hesho gobolka Banaadir ma lahan, heli ma hayo. Oo siyaasadda sanadka la dhisahayo, howlaha Soomaaliyeed oo laga tashanayo siyaasadda, gobolka Banaadir wax kuma leh. Arrintaas waxgarad hadalkii ma ahan, wax lagu hadlana ma ahan. Waxaan leeyahay ha ka waantoomeen arrintaas. Haddii la waayana eelkeeda iyo wixii ka dambeeya madaxda iska leh.
Marka si la wada og yahay amba la isku waafaqsan yahay, dowladdu halkan ku deganeed waa caasimaddii Muqdisho. Mar haddii marka xuquuqdayna dadkan ay ku waayayaan, annaga calaacali mayno, caba mayno. Waddanku federaalism ku jiraa, cid kastaba gobolkeeda idaa dhisanayso. Beesha caalamka marti ugama ihin, gobol kale marti ugama ihin, annaga ayaa dhisanayno. Saacadaha soo socdana bayaanaan soo saaraynaa. Dadka reer Muqdishona waxaan ugu baaqaynaa, saqiir iyo kabiir, xuquuqda horumar hadday waayeen waa in mudaharaad la qaado, laakiin siiqadiisii iyo asigoo caalami ah mana intaba waa la soo bandhigi doonaa, ficil iyo qowl. Farsamo waa dhammaatay. Aad iyo aad u mahadsanta.
Markaan runta u hadalno, ummadda Soomaaliyeed mar kasta waxaa leeyahay cadaalad, sinaan, midnimo. Cadaalad, sinaan, midnimo xagow ka imaanaya? Wuxuu ka imaanayaa markay dadka waqaalo yihiin oo wax la isku ogolaado. Haddii laga taliyo ummadda Soomaaliyeed in lagala qeyqeybiyo, taas waxaan u arkaa in lagu taliyo fidno. Xamar waa hooyadii Soomaaliya oo dhan. Miisaaniyadda gobollada xaggee laga qaadaa? Furdada iyo ayroboorka laga qaadaa. Lacagtii inta laga qaadaa dadkaas ku nool yihiin, anagii aan ka qadaynaa. Mid suuragal ma aha, mid suuragal ma aha. Lacagtaada meel kale lagu naaxina, adigana ka qad. Taas geeriyaan ka doonaynaa, mid loo dul qaadanayno ma aha.
Imaam Maxamed Yuusuf oo ugu dambeyn la hadlay warbaahinta ayaa si kulul fariin ugu diray dowladda Soomaaliya, wuxuuna dowladaha shisheeye ku sugan gobolka Banaadir ku wargelinayaa in muddo 48 saac ah ay kaga baxaan magaalada Muqdisho.
Imaam Maxamed Yuusuf, imaamka Soomaaliya ee koonfurta ayaa nahay. Maanta waxaan isugu nimida meesha tan dhibaato ku habsatay gobolka Banaadir. Gobolkan Banaadir waxaa la leeyahay, haddii alla yidhaha, wax xaquuq ah uu leeyahay male. Muddo badanaan aamusnaynay haddaan nahay salaadiinta amba odayaasha amba dadka waxgaradka. Dadkana waa ku soo dhoweynaa, waana ku sagootinaa. Haddii Ilaahay idinkiisa intaas aan wadnay, waxaana la yidhi gobollada kalea xaquuq leh, kana xaquuq ma leh. War Muqdisho waa hooyadii Soomaaliya, waa dalka Soomaaliya, gobollada Soomaaliya hooyadoodii waaye. In haddii alla yidhaahdo hooya wax weyso, haddii alla inta kalena waxay meeshay ku qoran taha la iska rabaa. Waxaan leenahay annanka maanta noogama dambayso.
Waanana arki doonaan haddii Alla yidhaahdo nimanka ku talshay inaysan gobolka Banaadir ousan wax lahayn, ousan xaquuq ku lahayn halka kan. Waxaan awalan marka hore leedahay gaalada beenta noo sheegata dalkayna ha ka baxaan. Gaalada beenta sheegayso oo xaggana tegaysa xaggana tegayso, saacaddan laga bilaabo 48 saacadood boqorkii dhulkaanaan ahay hadday ka bixi waayeen wixii ku dhacay ikaa ka mas'uula. Cid la warsaayo dowladda oo iga dambaysa ma jirto. Nimanka inta yimid hoteelada inta shiifta anakana maamulayo dowlaanu qabayna dowlasa maahane, ninba dalkiisa suuskuu beegaaya maamul goboleeda dhisayna dalkooda inta tagaan gobolladooda Soomaaliyan isku nahe anakoo wada jirta aan wax isku darsanno. Haddii kaleento wakhtigan waxaana soo dhigay Soomaaliya yaysan kala tegin, dowlad ha dhisato arooyay haddii Alla yidhaha loo kaadsho ha la soo dhoweeyo.
Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.